Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro oo aad ku cusub tahay oo aadan weli subscribe aadan saarin, fadlan waxaan kaa codsanayaa si xushmad badan inaad subscribe aad saarto. Wax ay kaa dhibaysa ma lahan, laakiin annaga waxa inoo tahay dhiirigelin iyo inaad nagu taageerto. Soo dhawaada. Waa maalin Arbaca oo ay taarikhda ay ku beegan tahay 1da Abriil 2026. Maxaa maanta ugu waaweyn waqtigaani la taagan yahay? Weliba haddii layska ilaaway oo dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka iyo Israel looga mashquulay arrimihii Gaza. Gaza duqeyn culus ayay Israel maanta ay ka geysatay, afar ruux ugu yaraan ayaa geeriyootay. Wararkii ugu dambeeyey duqeymaha ay Israel ay ku bilowday magaalada Gaza ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Maxay tahay sababta ka dambeysa in Israel markaan ay weerar xoogan ay ku qaado magaaladaasi Gaza? Maxayse noqon doontaa tallaabada ay kooxda Xamaas iyo kooxaha kale ee muqaawamadu ay diyaarinayaan in ay uga jawaab celiyaan? Ma waxa ay Israel ay dooneysaa in ay ku soo riixdo kooxda Xamaas in dagaalka ay soo gasho, maadaama Maraykanka maalmihii ugu dambeysay uu doonayay in uu ka lug siibto dagaalka Iiraan uu kula jiro? Haddaba warbixino iyo falanqeyn ayaa daawan doontaa. Ila joog, adigana aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad ila wadaagi doontaa. Dagaal xoogan oo maalintii labaada ka soconaya dalkaasi Lebnaan. Israel inkastoo ay u suurta gashay inay la wareegto tuulooyin ku yaala dalkaasi Lebnaan, haddana ilaa iyo shan askari iyo sarkaalkoodii la socday ayay kooxda Xisbullah ay ka takhalustay. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa khasaaraha rasmiga ee soo gaaray ciidamada Israel maanta. Guri ay ku jireen ciidamadaasi ayaa gantaal lagu dhuftay. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ee goosgooska ayaan daawadayaal eegi doonaa. Gaza iyo Lebnaan ayaan xiisad gooni ah ka taagan, diiradda ayaanu ku saari doonaa muuqaalkan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa in aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga aada igula wadaagto. Sidoo kale muuqaalka sii share garay, like garay, ha ilaawin inaad subscribe aad saarto si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee heli doona xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ku faahfaahino. Fadlan gambaleelka furo si aad u hesho macluumaadkeeni. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag, waxaynu ku horumari doonaa dhinaca iyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wararka ka imaanaya dhinaca iyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin ayaa daawadayaal waxa ay sheegayaan in ay jirto khasaare xoogan oo soo gaaray dad Falastiiniyiin ah, maadaama Israel duqeymo culus ay ku bilowday magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la tilmaamayaa afar ruux inay shahiiday, 12 kalena dhaawac uu kasoo gaaray. Israel waxa ay tani ay ku doonaysa ayaa la yidhi in ay kusoo riixdo kooxaha muqaawamada, gaar ahaan Xamaasa, sidii dagaalka loo soo gelin lahaa, si ay marmarsiyo ay ugu hesho in Maraykanka uusan la heshiinin Iiraan, sidoo kalena ay dagaalka ay kusoo riixdo Maraykanka in uu sidoo kale dagaalka kusoo ballaariyo dhinacyadan Lebnaan iyo sidoo kale dhinacya Gaza. Israel mar weliba waxa qorshaheedu u ahaa sidii Maraykanka ay ugu soo riixi lahayd dagaal lala galo dhinaca iyo kooxda Xamaasa, maadaama iyada keligeedii ay ku fashilantay muddo 2 sano iyo wax la jira in ay wax ay ka qabato kooxahaasi muqaawamada ah. Warbixinadii ugu dambeeyey ee dhinaca iyo Gaza naga soo gaaraya ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Aragtidaadana maxay kula tahay Israel sababaha ay qorsheynayso inay kooxdan ay ugu soo riixdo? Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa waxa ay shaacay ka qaaday ee Gaza in cisbitaalada jiida Gaza ay qaabileen 24kii saac ee lasoo dhaafay afar qof oo shahiida, 12 kale oo dhaawac cusub ah. Waxay ka dhigaysaa ayaa la yidhi dhimashada 72,289 qof oo shahiida, 172,040 qof oo iyagu dhaawaca tan iyo weerarkii Duufaan al Aqsa 7dii Oktoobar 2023. Wasaaraddu waxa ay caddaysay in ay dad qaarkood la la-yahay oo ay guryo hoostooda ay ku jiraan, kooxaha gurmadkuna ay isku dayayaan in ay gaaraan. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in tan iyo xabajoojintii 11kii Oktoobar shan iyo waa 2025 ee ka dhacday magaalada Sharmasheekh ee dalkaasi Masar in Israel ay ku dishay magaalada Gaza 713 qof oo shahiida, 1940 qof oo dhaawac ah. Waxaa sii dheer 740 waa 56 qofa oo la tilmaamayo in meydadkooda ilaa hadda ay ku hoos jiraan ayaa la yidhi meelo Dhismooyin ay ku burburiyeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Wasaaraddu waxa ay caddaysay in ay cisbitaaladooda hadda ay daawooyin gabaabsi ay ka yihiin, haddii ay dhacday Israa'iil mar kale inay dagaalo xoogan ay kusoo rogaal celiso magaaladaasina in dhibaato xoogan ay ku jiri doonto. Kooxaha muqaawamada ee ka dagaalanta magaaladaasi Gaza ee maamulaya sida Xamaas, Kataib Al Khasaam ayaan iyagu weli ka hadlin, waxaana ay tani ay u muuqata ayaa la leeyahay siyaasad kooxahani lagu doonayo in mar kale Israa'iil ay kusoo geliso dagaalka ka holcaya dhinacaya Bariga Dhexe. Bilihii lasoo dhaafay waxaa meelo ka mid ah dhulka Gaza ay Israa'iil ay sameyneysay inay isku soo ballaariso, waxaana la tilmaamayaa 2.1 milyan oo Falastiiniyiin ah in ay ahaayeen kuwo iyagu ay saameyn xoogana ay ku yeelatay dagaalada iyo duruufaha bini-aadanimo ee magaaladaasi ka taagan. Haddaba waxyaabaha la isweydiinaya, daawadayaal, waxaa qayb ka ah: maxay Israa'iil oo sabab ah oo ay ku duqeysay magaalada Gaza waqtigani lagu guda jiro? Adiga aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube. Sidoo kale aragtidaada iyo aaraadaada, fikirkaagaba qaybta hoose ayaa noogu dhaafi doontaa. Halkani waa channelkayga Xasan Aweyse, anigana waa Xasan Aweyse. Wararkii ugu dambeeyey waxaynu fiirin doonaa xiisad culus iyo dagaal culus oo ka soconaya dhinaca deegaanada dalkaasi Lebnaan ee koonfurta ah. Shan askari iyo sarkaalkoodii ayay Israa'iil waxaa looga dilay dagaalka culus ee ka soconaya tuulooyin ku yaala dhinaca iyo dalkaasi Lebnaan. Sarkaal sare oo aada muhiim ugu ahaa howlgallada ay Israa'iil ay ka wado dhinaca iyo dalkaasi Lebnaan ayaa lagu qaarijiyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay weerarkaasi. Sidoo kale kooxda Xisbullah ee dalkaasi Lebnaan guulo waaweyn ayay ka sheegatay duqeymaha iyo sidoo kale dagaalada hadda Israa'iil ay ka wado dhinaca iyo koonfurta waddankaasi Lebnaan. Wararkii ugu dambeeyey oo kale ayaanu eegi doonaa, daawadayaal. Israa'iil waxa ay la wareegtay tuulooyin ku yaala dhinaca iyo koonfurta waddankaasi Lebnaan. Jariidada Haaretz ee kasoo baxda Israa'iil ayaa arrimahaasi wax ka qoreysa. Waxa ay leedahay ciidamada ayaa hadda waxa ay yihiin kuwo iska caabin xoogana kala kulmaya meelo ka mid ah tuulooyin ku yaala koonfurta waddankaasi Lebnaan. Waxa ay 8 ilaa iyo 10 kilomitir ay u jirsadeen ayaa la yidhi xarumo waaweyn oo muhiim u ah kooxda Xisbullah. Xisbullah ilaa iyo hadda waxa ay gacanta ay ku hayaan koonfurta waddankaasi. Ciidamada Israa'iilna si tartiib tartiiba ayay waxa ay ugu dhaqaaqayaan ama ay ugu sii siqayaan magaalooyin halkaasi ku yaala. Ciidamada Israa'iil waxaa cadaadis xoogan uu ka saaran yahay gantaalada ay kooxahani ay ku garaacayaan xarumo muhiim u ah kooxda waa Israa'iil. Sidoo kale waxa ay garaacayaan meelo kale oo fog fog oo ku yaala dhinaca iyo Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka ee Lebnaan waxa ay sheegtay toddoba qof oo shahiida, 26 qof oo dhaawaca duqeymo Israa'iil ay ka geysatay dhinaca koonfurta magaalada Bayruut ee caasimada wadankaasi Lebnaan. Haddaba Xisbullah waxa ay sheegtay inay bartilmaameysatay ciidamo Israa'iila oo ku jiray guri. Xisbullah bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in mawjado gantaalaha ay la bartilmaameysatay ciidamada Israa'iil oo ku jiray guri ku yaala magaalada Qantara, ayna halkaasi jab xoogan oo dhimasho iyo dhaawacba ciidamada loogu geystay. Waxaan madaafiic ku garaacnay meel ay ku xoobsanaayeen ciidamo Israa'iila oo ku taal amaba ku jiray guri ku yaala magaalada Qandara. Waxaa gantaalo lagu garaacay ayaa la yidhi sidoo kale meelo kale buuraley ah oo Shamiisaad la yidhaahdo ee magaalada Tayba ee dalkaasi Lebnaan, halkaas oo ay ciidamada Israa'iil ay saldhigyo ay ku leeyihiin. Haddaba Israa'iil waxaa la dhihi karaa dagaalka labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee ugu xooganaa waxaa kasoo gaaray khasaaro tiro badan, oo waxaa ku jira xitaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil oo ay gaarigii uu la socday iyo sidoo kale askartiisaba ay gantaal ay la heleen kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan. Haddaba daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Sidee ayaad u aragtaa awoodda weli taagan ee kooxdan Xisbullah ay isaga caabinayso dhinaca iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil? Israa'iilse ma awoodaa in dagaalo meelo badan ay isaga furto si ay isaga dhiciso kooxaha hubeysan ee iyagu ka dagaalamaya dhinacaya Bariga Dhexe? Dhammaan su-aalahaasi oo dhan waa qodobkeeni dooda ah ee aragtideeda adigana waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose. Waxaan halkaasi, daawadayaal, aan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixin falanqeyn oo aynu ku sameyneynay Gaza iyo sidoo kale dalkaasi Lebnaan. Wixii aragtiyana waa adinka, qaybta hoose ayaad iigu dhaafi doontaan.
Waa saaxiibkiina Xasan Aweys oo mar kale idinka codsanaya inaad subscribe aad ku taageertaan bartiisa YouTube ee Xasan Aweys. Tan iyo kulanti dambe, muuqaal midkan la mid ah intaan ku kulmi doonno saacadaha soo socda ama waqtiyada soo socda ee wararka deg dega oo aanu halkaan ku baahinayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.